Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Waa qaybta koowaad ee barnaamijkeenna. Insha Allah qeybo kale ayuu yeelan doonaa oo aynu dunida oo dhan uga hadli doonno. Qaybtan daawadayaal waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo qirasho yaab leh samaysay kadib markii askarteedii lagu ciqaabay xaafadda Shujaaciya. Tirada ay sheegayso in laga dilay maalmahan ama looga dilay xaafadda Shujaaciya, sida ay wax u socdaan, dagaalada hadda socda, duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay wadaan, duqeymo ka imaanaya dhanka Lubnaan iyo sidoo kale xogo kaloo muhiima oo ku saabsan xaaladda guud ee marinka Gaza ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Fadlan muuqaalka share garey oo like garey si dad badan u gaara. Mahadsanid. Facebook iyo YouTube-kaba kusoo biir, soo follow garey Facebookeena, sidoo kale YouTube-kana subscribe saaro. Mahadsanid. Barnaamijka intaynu u gudagelin, fadlan haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka iska joojiso oo aad soo gudato waajibka Alla ku saaray, kadibna soo laabo insha Allah. Aanu badina mar walba akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo tasbiixda iyo weliba sidoo kale saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina oo dardaarane, barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Sidaan la wada soconno, Israa'iil ciidankeedu maalmahan dambe aad ayaa loogu ciqaabayay gudaha marinka Gaza, weliba xaafadda Shujaaciya, Sheekh Radwaan iyo xaafado kaloo marinka ka mid ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi weli ay ka soconayaan dagaalo culculus. Sida ay wax u socdaan iyo xaaladda guud inta aanu eegin, janaalka 12 ee Israa'iil warbixin goordhow uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada Israa'iil looga dilay xaafadda Shujaaciya 20 askar oo saraakiil ay ku jiraan, kadib markii weerarada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ku dhufteen goob ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare iyo ciidamadan. Warbixintan oo maalmahan dambe socotay, hase ahaatee Israa'iil waxay qiratay in 20 askari laga dilay oo toddobaadkan looga dilay xaafadda Shujaaciya. Inkastoo tiradan ay sheegayso ay tahay mid yar marka loo barbardhigo tirada ay soo bandhigeen iska caabinta iyo weliba hadalhaynta guud ee warbaahinta kale, haddana taliska ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in hadda 20 askar oo saraakiil sarsare ay ku jiraan laga dilay. Taas xitaa lafteedu waxaa janalka 12 uu ku tilmaamay inay tahay dhibaato weyn oo aada u culus, miisaan leh oo soo gaaray ciidamada Israa'iil. Waxaana janaalka uu tilmaamay sidoo kale in laga yaabo khasaaraha inuu intaasi kasii bato. Dhinaca kalena, xilligan aynu barnaamijka duubayno, dagaalo culus ayaa ka soconaya marinka Gaza, weliba nawaaxiga xaafadda Sheekh Radwaan iyo weliba sidoo kale dhanka Al-Shujaaciya, halkaas oo lagu soo waramayo inay isku farsaareen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale ciidamada gumaysiga ee Israa'iil. Kolonyo ay la socdeen ciidamada Israa'iil ayaa jidka loo galay, waxaana jidka u galay dhowr qof oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, ama si kale haddaan u dhigo xaq u dirirka reer Falastiin. Waxaana la sheegay in taangiyo halkan ay ku gubanayaan, yacni meesha hadda dagaalka uu ka socdo. Sidoo kalena waxaa waxyeelo loo geystay gaadiid kale oo gaashaaman oo ay wateen ciidamada Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in diyaarad siday dhaawacyo, weliba diyaarad nooca loo yaqaano helicopter, ay ka degtay hadda garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala magaalada lahayste ee Qudus, halkaas oo la sheegay in askar badan oo dagaalka lagu dhaawacay ay soo qaaday. Yacni 24-kii saaci lasoo dhaafay dagaallo culus oo ay dhacayeen, laakiin maanta dagaallo xoogan ayaa socda oo iska caabinta waxa ay bartilmaameysanayaan meel walbo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Haddii aad maqli jirtay daawade in ciidanka Israa'iil ay bartilmaameysanayeen dadka shacabka oo guryahoodii kuwa ku sugnaa ama qof walba waddada socday ama gaariga ambalaasta, hadda iyagii ayaa dhuumasho ku jiro oo lama arki karo gaari ay wataan ciidamada Israa'iil. Yacni kooxaha Falastiiniyiinta iyo gaariga waxaa ka dhexaysa in ay arkaan oo keliya. Sidoo kale waxyaabaha mucjizada ku noqday Israa'iil waxaa ka mid ah in ilaa hadda ay soo saari la'yihiin godadka, yacni meel ay geliyeen katarabiil oo ay burburiyeen oo yacni dhul ay wada simeen oo ay isleeyihiin meeshan waad ku nasan kartiin oo waa ku kala warqaadan kartiin oo dagaalada ayaad yani shaxdooda ku degsan kartiin, ayaa meeshii ay iyagu cagafta mariyeen ama katarabiilka mariyeen waxaa ka soo baxayaba koox dhan oo diyaarsan oo Falastiiniyiin ah oo iska soo qaadaya meel uun yar dabool ka soo qaadaya. Xitaa qalabkii lagu ogaanayay yacni meelaha qodan iyo meelaha dhufaysyada ah iyo godadka waa ay soo qaban la'yihiin. Taasina waxaa laleeyahay waxay adeegsadeen Falastiiniyiintu xeelad iyo weliba farsamo aada casri ah oo aan horey loo arag.
Taasoo soo dedejinaysa marka khasaaraha soo gaaraya ciidamada Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil oo isna la hadlay channelka 13 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay in iyagu ay ku dadaalayaan in dagaalka wejiyo cusub ay u yeelaan. Yacni hadalkaasi waxa uu ka wado lama ogo, laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay weli sii ballaariso duulaanka, inkastoo ciidamadii u dagaalami lahaa iyagu laftoodu ay kala jabeen oo qaar yacni amar diidda sameeyey oo xerooyinkooda lagu celiyey, qaar dagaalka aanan ogoleyn marnaba in la galo, kuwa yacni waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay, kuwa maskaxiyan dagaalka ugu waashay ayay iskugu darsameen. Saas darteed marka saraakiisha waxay ciidamadooda niyadda ugu dhisayaan in la dagaalami doono, xeeladda in dagaal wax badan laga bedeli doono, la aadi doono jihooyin cusub, meelo kale weerar laga qaadi doono. Arrinta kale yaab kale ee hadda taagan waxay tahay Israa'iil waxay rabtaa in la gaaro heshiis xabad joojin ku meel gaara, sidoo kalena maxaabiis isweydaarsi ama isdhaafsi la sameeyo. Haddana iyada oo saas rabta ayay waxay iskala weyn tahay inay tidhaahdo war heshiiskaasaan rabnaaye Xamaasay bal xaaladda hala qaboojiyo. Kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wasiirada ee dagaalka Israa'iil aragtiyo kala duwan ayaa lasoo qaatay oo Netanyahu xataa meesha ayuu fadhiyey. Waxyaabaha laga wada hadlo waxaa ka mid ahaa sidee arrintan usoo bandhignaa. Netanyahu waxa uu yidhi marka hore waa inaan sugnaa waxa la yidhaahdo yani fallaarta ka imaanaysa dhanka Xamaas. Yani waxa uu kala jeedaa in Xamaas horta laga sugo ugu yaraan inay yidhaahdaan waxaan rabnaa maxaabiis in la isdhaafsado, taasoo fursad loo arki karo oo yani hadalkooda ay ku darsan karaan iyaguna ay aqbalayaan. Halka wasiirada qaar ay yidhaahdeen waxaa habboon inaan usoo marno dalalkii hawshan waday, iyagu ay yidhaahdaan waxaan sameynaynaa mar kale heshiis dhexdhexaadina in maxaabiis la isweydaarsadee, labadiina ma ogashihiin, sidaas aan ku gudbino dalabkeenna. Mossad iyana waxa ay qabtaa aragtida ah oo saraakiishii ka socotay ay yidhaahdeen annagaa baxeenna, waxaa tegaynaa Qatar, markaan Qatar la tagno saraakiisha dhexdhexaadinta ayaan toos ula fadhiisan doonaa, sidaan wax u rabna aan ugu sheegno, iyaga hawshaas ha fuliyaan. Yacni waxay rabaan Israa'iiliyiintu in madaxooda ay ciidda ka ceshtaan, waana sababta keentay marka in xoogaha iyagoo baahidii xabad joojinta qaba inay haddana yidhaahdaan bal yaan la siinin Xamaas fursadoo haddii la yidhaahdo Israa'iilaa dalbatay, waxay u arkaan Xamaas inay fursad weyn u tahay oo cajiiba oo yacni inay ku guuleysatay dagaalka. Xamaas iyadu waxaasoo dhan waa ay ka warqabtaa, kursi ayay ugu fadhidaayo, waxay sugaysaa un kolley dalabaadka imaan doona oo ay og tahay dhanka Israa'iil un inuu ka socdo. Xitaa Qatar haddii dalabaadkaas ay soo jeediso in dhanka Israa'iil hawshu ay ka socoto way og yihiin, waxaana ay soo bandhigi doonaan shuruudihii aan horey idinkugu sheegay barnaamijyadii hore aan u taminayay ee ay ku doonayaan in wadahadal lagu galo, sidoo kalena maxaabiista lagu soo daayo, inkastoo shuruudaha markan ay aad uga adkaan doonaan dagaalada. Marka khubarada amniga weliba gaar ahaan kuwa bariga dhexe ku takhasusay waxay sheegeen in dagaaladan haddii ay sii socdaan bisha inta ka dhiman Israa'iil ay lumin doonto fursado waaweyn, khasaare xooggan uu soo gaari doono, maadaama haddaba dagaalka inta uu socday Israa'iil uu soo gaaray jab aad u weyn marka loo eego ciidamadii laga baabi'iyey, weliba dagaalka dhulka. Yacni lagama hadlayo diyaarad duqeyn fulisay iyo weerar la qaaday lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya dagaalka dhulka ah. Dagaalna waa midka dhul, dagaal haddaad maqasho waa midka dhul oo ciidan iyo ciidan kale intay iska hor yimaadaan ay si weji ka weji ah u dagaalamayaan. Marka dagaalkaas waxaa la yidhi ciidankii Israa'iil ee awoodda lagu sheegayey ee la bonbooninayey ee Carabta ay ka cabsan jireen way u dhammaato, waa looga adkaaday waana laga guulaystay. Falastiiniyiinta ayaana ku guulaystay dagaalka dhulka ah. Haddii uu sii socdona sidaas ay usii socon doontaa. Horeyna intii la socotay bilowgii dagaalka oo barnaamijyada aan kasoo sameynayay waxaan idiin sheegay Carab inaan lagu gaarin dagaal dhulka ah. Weliba xilligaasi ma aanu bilaaban dagaalka dhulka, laakiin waxaan idiin sheegay in haddii Israa'iil ay isku daydo in dagaal dhulka ah ay ku qaado Marinka Gaza inay iyadu ku jabi doonto, sababto ay tahay Carabta laguma gaaro dagaal dhulka ah. Marka dhul la yiraahdo oo infantry la yiraahdo oo ciidanka ciidan la yiraahdo, Carabta aad ayay u yaqaanaan sida loogu dhex dagaalamo xaafadaha, guryaha, buuraha, wadooyinka, yacni meel walba oo infantry ah Carabta waa ay ku sareeyaan marka dagaalka dhulka la yiraahdo. Laakiin haddii ay timaado hawsha duqeyn iyo diyaarado iyo xeelado kale waa looga guuleysan karaa. Horey waa idinkugu sheegay, taasna waad aragtaan oo hadda indhihiina ayaa macalin idin ah in dagaalka dhulka 10 ka mid a Falastiiniyiinta ay burburinayaan ugu yaraan Hal unug oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, xitaa taangiyadii aanay u aabiyeelinin. Marka xaaladdu sidaas ayay u socotaa. Dhinaca Lubnaan haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay diyaarado drone ayaa laga soo ganay dhanka Lubnaan. Xisbullahida Lubnaan ayaa soo riday ama soo gantay ama soo dirtay diyaaradahan. Waxay ahayn kuwa isqarxiya, waxaana lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Lama oga khasaaraha guud ee halkaasi ka dhashay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dagaalada iyo duqeymaha iyo weliba iska horimaadyada ka soconaya marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin waan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo oo Israa'iiliintuna ay daanta galbeed ka wadaan qaqabashadii ugu xooganeed iyo weliba dhibaateynta ay u geysanayaan shacabka aan waxba galabsan ee Falastiin, iyaga oo dagaalka doonaya inay kusii faafiyaan dhul kale oo ballaaran oo hadda laga gudbiyo marinka Gaza. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Aan u duceyno walaalahan Falastiin. Barnaamijkan ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.